Marka laga hadlayo dagaalkii labaad ee dunida, ciidamadii Jarmalku waxay ahaayeen kuwa dunida ugu xoogga badnaa. Hase haatee, kadib 5 sano oo colaad ah, dagaalka waa lagu jabiyey. Jabku iskuma iman, fashilka xilliyada dagaalkuna waxaa qaata mas'uuliyaddiisa hadba cidda keenta. Waxaa cad in khaladaad waaweyn oo uu galay hogaamiyihii madaxa adkaa ee Jarmalka Adolf Hitler inay u horseedeen ciidamadii Jarmalka ee Naaziga in jab iyo guuldarro weyn ay kula kulmaan dagaalka. Haddaba maxay yihiin khaladaadkii waaweynaa ee Adolf Hitler uu galay kaas oo u horseeday Jarmalka inuu ku jabo dagaalkii labaad ee dunida? 22-kii bishii Juun 1941-kii, Naasiyiintii Jarmalka ayaa duulaan ku qaaday Barbarossa, kaas oo ka dhan ahaa Midowgii Sofiyeeti oo xilligaasi uu hogaaminayay Joseph Stalin. Waxa uu ahaa afgembigii militari ee ugu weynaa taariikhda iyo khamaar khatar ah oo Adolf Hitler uu u adeegsaday inuu ku bedelo masiirkii dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo ka dhex arkaya danihiisa gaarka ah. Laakiin qorshaha sidii la rabay uma uusan dhicin. Taariikhyahanaduna waxay tilmaamayaan fashilka howlgalka inuu ahaa bilowgii dhammaadkii awooddii Jarmalka ee dagaalkii labaad. Howlgalka Barbarossa waxa uu ahaa bilowgii dagaal ba'an oo 6 bilood qaatay, kaas oo u dhexeeyey labadii quwadood ee kalitaliska ahaa, kuwaas oo aakhirkii go'aaminaya natiijada dagaalka. Howlgalka waxaa loogu magacdaray Barbarossa iyadoo lagu sharfayo Frederick Barbarossa ee boqortooyadii Romanka ee qarnigii 12aad. Ciidanka waxaa ka mid ahaa 3 milyan oo rag ah oo loo kala qaybiyey saddex kooxood oo bartilmaameedsanayay magaalooyinkii Leningrad, Kiyef iyo Moscow. Ciidamada Sofiyeetka si lama filaan ah ayaa loo weeraray. Malaayiin qof ayaa lagu qiyaasaa inay ku dhinteen magaalooyinka ay ka mid yihiin Kiyef, Smolensk iyo sidoo kale Vyazma oo ay qabsadeen Naasiyiinta. Dhanka kale, Hitler waxa uu go'aansaday inuu weeraro Leningrad. Inkastoo ciidamada Sofiyeetka ay ka badbaadeen weerarkii ugu horreeyey, haddana xoogagga Jarmalku waxa ay qaadeen weerar cusub 1942-kii si ay ugu duulaan aagaga ka baxsan dhulweynihii Sofiyeetka. Waxa uu ahaa dagaalkii Stalingrad oo dhacay intii u dhexeysay 1942-kii ilaa iyo 1943-kii. Waxa uu bedelay jihada dagaalka, waxaana uu ku dhammaaday iska caabin ka dhana Jarmalka. Duulaanka waxa uu heliyey rabshado xooggan oo lagula kacay muwaadiniinta Sofiyeetka. Dadka sida aadka ah ee u saameeyeen waxaa ka mid ah Yuhuudda. In ka badan 1 milyan oo Yuhuud ah ayaa dhimatay. Qorshihii Hitler wuxuu ahaa in la baabi'iyo dhammaan Yuhuudda ku nooleed bariga Yurub, isagoo u arkaya caqabadda ugu weyn ee burburka dhaqaale ee qaaradda. 8 sannadood kadib duulaanka, taariikhyahan Ingiriis ah oo la yidhaahdo Antony Beevor oo wax ka qora militariga iyo dagaalkii labaad ayaa ka jawaabay su'aal la weydiiyey, isagoo isku dayaya inuu fahmo khaladaadkii waaweynaa ee Hitler. Waxaa khabiirku uu tilmaamay in Adolf Hitler uu mararka qaar beddelayay maskaxdiisa marka ay timaado go'aanada waaweyn, laakiin uu u malaynayo in duulaankii uu ku qaaday Sofiyeetka uu ahaa arrin ka dhalatay dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka. Nacaybkii uu u qabay xukunkii shuuciyadda waxa uu ahaa mid aad u daran, laakiin fikradda waxaa sidoo kale saameyn ku yeeshay duulaankii Jarmalka ee Ukraine 1918-kii. Xoreyntii aaggaasi ayaa hor istaagi lahayd soo noqoshada xayiraaddii Ingiriiska iyo sidoo kale macluushii ka dhacday Jarmalka dagaalkii koowaad ee adduunka kadib. Markaa waxay ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo uu ka dhex arkay danta dalkiisa, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Dabcan waa run in howlgalkii Barbarossa uu aad u soo daahay oo dood ayaa waxa ay ka taagneyd sababta uu u soo daahay. Aragtidii hore waxa ay tilmaamaysaa inay ahayd in duulaankii Giriiga ee bishii Abriil 1941-kii uu sababay in dib loo dhigo, laakiin durbe waxaa la ogaaday in sababta ugu weyn ee dagaalkaasi dib loogu dhigay ay tahay muddada diyaargarowga ciidamada oo qaadatay waqti ka badan intii la filayay. Xilligii qaboobaha ee 1940-kii ilaa iyo 41-kii waxaa lagu diirsaday roobab mahiigaan ah oo sababay laba dhibaato. Ugu horreyn, garoonka diyaaradaha ee Luftwaffe oo ay ka howlgelayeen ciidamadii cirka ee Jarmalka ayaa biyo badan ay fadhiisteen oo gebi ahaanba sababay in diyaaradaha ay ku soo degi waayaan. Dhibaatada labaad, dabaylo xooggan oo xilligaasi dhacay waxay adkeeyeen in gawaadhida lagu daabulo qalcadda bari ee ciidamada, sida khubarada xilligaasi daraasiisa dagaalkaasi ay tilmaamayaan. Diidmadiisa in ciidamadii Sofiyeetka ay dib u gurtaan, gaar ahaana kadib markii la hareereeyey Kiyef, ayaa waxay horseeday inay ku dhintaan kumanaan carruur ah. Wuxuu ahaa go'aan adag, sababtoo ah waxa uu ku qatamay laba daran mid dooro.
Stalin waxa uu iska dabciyey, waxa uu dib u dhigay qorshihii ahaa in ciidamadiisa ay dib uga noqdaan Moscow, go'aankaasi oo ahaa mid faa'iido leh maadaama uu badbaadiyey askar badan oo markii dambe ciidamadooda ka difaacay cadow qabsan lahaa. Dhammaadkii 1941-kii, Stalin waxa uu safiirkii Bulgaria u sheegay inuu filayo in Moscow laga yaabo inay ku dhacdo gacanta cadowga oo uu ka baqayo in wax walba ay burburaan. Laakiin Danjire Stamenov ayaa ku jawaabay, Hitler waa nin, xitaa haddii uu cararo buuraha Ural, weli waxa uu ku guuleysan karaa dagaalka. Jawaabtaasi waxay xaqiijinaysaa sababta ay ugu adkaatay howlgalkii Barbarossa inuu guuleysto. Tan labaad, Hitler waxba kuma uusan baran khaladaadkii ay Jabaan gashay duulaankii Shiinaha. Jabaan sidoo kale waxay lahayd ciidan xooggan oo ku qalabaysan tiknoolajiyad casri ah, wuxuuna ciidankaasi ku duulay Shiinaha. Casharka laga baran karay duulaankaasi waxa uu ahaa bilowgii howlgalka, astaamaha guusha ayaa soo ifbaxaya, balse jahawareerka iyo cabsida iyo rabshadaha oo uu Hitler sidoo kale ku sameeyey Midowgii Sofiyeeti ayaa aakhirkii horseedaya mucaarad kulul iyo rabshad badan iyo iska caabinno aan la filayn. Hitler taasi uma muuqan haba yaraatee, waxa uu aaminsanaa falsafadiisii ahayd albaabka jabi, dhismaha oo dhanna waa uu burburayaa. Waxaa iska caddeyd in Hitler uu si buuxda u quursaday wadaninimada weyn ee muwaadiniintii Sofiyeetka ee halgamay ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeysay. Haddii Hitler uu aqbali lahaa xaaladda dhabta ah kadib guuldarradii Faransiiska, kadibna ciidankiisa uu ku horumarin lahaa dhaqaalaha dalalkii uu horay u qabsaday, Jarmalku waxa uu muddo kooban ku noqon lahaa dal awood badan. Sidaas darteed, haddii Stalin uu isku dayi lahaa inuu weeraro Jarmalka markii u horreysay intii u dhexaysay 1942-kii ilaa iyo 43-kii, markaasi waxa uu qodi lahaa qabrigii Midowgii Sofiyeeti. Laakiin ficilkii Hitler ee duulaankii Sofiyeetka wax walba waa uu beddelay, oo waxa uu sababay inuu bilowdo howlgalkii lafdhabarta ka jebiyey ciidankii Jarmalka. Khaladaadka Hitler ee dagaalkii labaad halkan laguma soo koobi karo, hase ahaatee dagaalkii iyo duulaankii ugu weynaa taariikhda aadanaha ee lagu magacaabo Barbarossa, kaas oo 6 bilood qaatay, ciidamadii Jarmalka ee ka badnaa 3 milyanna ay u jihaysteen dhanka bariga Yurub iyagoo gudagalay xuduuddii Sofiyeetka, waxa uu ahaa khaladaad taariikhi ah oo Hitler uu xasuusan doono, waayo isagoo filan karay duulaanka kaga imanaya galbeedka iyo in dalalkii reer galbeedka aysan aqbalaynin in Faransiiska uu ku dhaco gacanta Jarmalka, ayna is-abaabuli doonaan ciidamadii Ingiriiska iyo xulafadoodii kale ee Ameerikaanka, ayuu Hitler waxa uu furay jabhad kale. Waxaa istaraatiijiyadaha ugu waaweyn ee ciidamada iyo macaahidda daraaseeya arrimaha dagaalka oo idil ay tilmaamayaan in Hitler ay ahayd inuu qaato taladii askarta iyo saraakiisha sarsare ee ciidankii Jarmalka ee ku talinayay in uu ku sugnaado xuduudihiisa uuna adkeeyo gudaha dalka, isagoo horumarinaya dhaqaalaha, sidoo kalena badinaya qorista ciidamada, dhigayana difaacyo ad adag, isagoo iska jira weerarka Sofiyeetka kaga imanaya iyo sidoo kale in lagala wareego dhulalkii uu qabsaday. Haddii taasi ay dhici lahayd, Jarmalka cidna kumay aadeen, sidoo kalena waxa uu taageero siin lahaa xulafadiisa sidii Cusmaaniyiinta iyo Jabaan oo iyagana ku jiray duulaano iyo dagaallo ka dhan ah dowlado kale oo ishayeen, sida Talyaaniga oo fajiistihii weynaa ee xilligaasi noolaa uu isna dagaal ka waday Yurub. Sidoo kale Jabaan ayaa waxay xilligaasi qaaday weerarkii caanka ahaa ee Pearl Harbor, kaasi oo ay ku weerartay dekedii Mareykanka ee badda ee Basifiga, halkaasi oo colaado culusna ay ka socdeen. Isku soo wada duub, khaladaadkaasi waxay dhabarjab u horseedeen Jarmalka iyo sidoo kale dalalkii kale ee xulafada la ahaa sida Cusmaaniyiinta, Talyaaniga iyo Jabaan. Hitlerna ugu dambeyn waa uu isdilay, waxaana jabkii ka dhashay taasi ay keentay in sal iyo baar ay isku rogto taariikhdii aadanaha ee ka dambeysay.